Dagaalami karo oo Shabaab la iskaga dhici karo markay Xawaadle dadka tusiyeen, ninkii ku xigay inaad tahay horta adiga waa beelo Abgaal ka mida inaad xuraysay oo dhulkooda u xuraysay oo haddii Alla ku idmayo aad iisheeg dafacday oo Shabaabka ka kicisana, waa inaad ku faantaa. Kow, dagaalka waxaa bilaabay Xildhibaan Xaadoole, wuxuu ka bilaabay Balcad. Balcad ayuu ka bilaabay, wuxuu ku xijiyey Balcad ilaa iyo Raagaceelle, ilaa iyo waxa weeye Cadale, ilaa iyo Masaajid Cali Guduud. Intaas asaa wada dagaalka. Masaajid Cali Guduud markii la tegey kadib, waxaa kala wareegay Genaraal Muxudiin Ibraahim oo nin waxa weeye iisheeg ah Warsangeli Harti Abgaal ah. Waxaa dagaalkii soo galay Sanay Cabdulle oo Hiiraan ku maqnaay, Hiiraan ku maqnaay oo nimankan xoojinaya, Xawaadle xoojinayay. Labo, waxaa soo galay beesha Maxamed Muuse oo Galmaax Yunis ka tirsan ama Yuusuf Galmaax saa u taqaanaan, Raagaceelle, Qoor Dheere, Bakajeex, Biyo Cadde, iisheeg meesha la yiraahdo, iisheeg meesha kale, iisheeg iyo meel kale hadda iga maqan magaceeda, Warciise. Intaas ayagaa la wareegay. Waxaa kuu soo hara Kabaale, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Dhulkiisii waxaa la xoreeyey Galmaax markii lasoo weeraray oo waxa weeye ii sheeg Shabaabkii soo weerareen oo walaalkiis ku dhintay. Nimankii u gurmaday waxay ahaa niman Cumar Galmaaxay ahaayeen, Mataan Cabdulle iyo Celi Cumar ay ahaayeen. Yaasin Ganay ciidankiisa u gurmaday iyo Xaadoole. Waayahay, Kabaalana waa dagaalameen. Waa kuwaa maanta Xaadoole nimay ka jecel yihiin ma jirto. Kabaale maxay u jeclaadeen? Waxay u jecel yihiin because of dhulkoodiibuu la xoreeyey, wuxuu ka dhigay dad sharaf iyo karaamo leh. Waxaa kuu soo haray Daa'uud. Daa'uud waxaa xoreeyey Warsangeli Careed, Xasan Dhicisow, taliyaha ciidamada Hirshabelle, iyo Ibraahim Muxudiin. Ibraahim Muxudiin ayaa xoreeyey dhulka baalki. Axmed Daaci oo wata saddex Cabdibile iyo hal qooqan wata ayaa la socday. Waxaa ku soo biiray Qooje. Meesha la joogo waa Ruurnirgood. Okay, waxaa ku soo biiray Qooje oo laba Cabdibile wata, laba Cabdibile wata iyo baabuur, baabuurta raaxada ah. Maya, laba Cabdibile iyo Cabdile bile bullet proof ah oo dulbannaan. Meeshiyaa looga soo tegey, dhulkiina difaacdaa la yidhi, way kasoo kala carareen. Warsangeli ayaa ku dhammaaday meeshii, Warsangeli ayaa ku dhammaaday. Waa ti la qabsaday Daarunicma ee haddii Alla ku idmiya dhulkaas la qabsaday, baabah laga dhigay. Warsangeli ayaa ku noqday oo dhulka difaacay, ayaguna way kasoo carareen. Qoonjana baabuurta wuxuu la yimiday Madiino. Ninka la yidhaahdo ninkii kale guddoomiyihii hore gobol degmada Wadajir, asagana wuxuu la yimiday Madiino. Saddexda baabuurta isku dardarka baabuurta Daa'uudee dagaalka gashay, wixii luuq lagu haysta anigu sheegi mayna. Isku dardarka waa saddex Cabdibile balaas labo, hal qooqan, shan Cabdibile ay noqonayaan. Shan Cabdibile iyo hal qooqan iyo waxay noqonayaan hal baabuur oo bullet proof ah oo loogu talagalay madaxdu inay ku socoto. Waayahay, marka isku dardarka waxay noqonayaan sideed baabuur. Warsangeli Careed 37 tiknika ah, 15 suug bay dagaalka ku galeen. Beesha Galmaax Yoonis 72 Cabdibile, 70 markii laysku dardaro macal sugaga, markii laysku dardaro waxay haystaan 72. Waa hubka dagaalka, hubka dagaalka, hubka dagaalka. Waxaan rabnaa marka Galmaax iyo Daa'uud Ninkii 72 haysta, 72 ninkii haysta iyo ninkii sideed Cabdibile dagaal ku galay, ka warrama, yaa u badan? Taas waa la isweydiiyey, waa question. Waa 70 Cabdibile, 72 Cabdibile. Waayahay, ka soo gudub. Beesha Waceesle, beesha Waceesle ma helin wax kaalmo ah oo dagaalka ah markii laga reebo beesha Warsangeli oo u gurmatay. Day fiiri meeshaan, fiirsha. Sidoo kale beesha Ciise Rati ma helin wax gurmad ah dowladda mooyaane ciidamadii Odowaay watay. Sidoo kale Abubakar Gaabane, sidoo kale ayaguna ma helin wax gurmad ah markii laga reebo ciidamadii sanay ee madaniga ahayd. Beesha Waceesle waxay xureysteen, waxaa horkacayay Generaal Tredisho. Beesha Waceesle ciidankeeda waxaa horkacayay Tredisho. Waxay xureysteen Masagawaay, Galcad ilaa iyo Ceeldheer. Waa dhul weyn oo waxa weeye aad u fara badan. Ha, waa la sheegayaa mugta bootaa la bartay mugta dagaal annaga naguma aado, anugu nalama yeelo, anuga nalama yeelo, waa la niikinayaa. Waxaa kaloo lagu faanayaa guddoomiye gobol oo la magacaabay. Ma ahan mid cod ku soo baxay, ma ahan ra-iisul wasaare, ma ahan waxa weeye madaxweyne oo ummad u codaysa ma ahan. Waa guddoomiye gobol weeye oo haddii la rabana beri laga qaadi karaa, haddii la doono beriyaa laga qaadi karaa, beriyaa laga qaadi karaa. Wax weyn ma aha taas. Xil lama dhaho. Xil waxaa la dhahaa midka xadda Xasan Sheekh ku fadhiyo. Xil waxaa la dhahaa kii Sheekh Shariif soo qabtay. Xil waxaa la dhahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde xilkii oo soo qabtay. Xil waxaa la dhahaa xilkaas waa weyna xil la dhahaa. Not xil lama dhaho guddoomiye gobol, xil lama dhaho. Taas horta waa sheegaynaa. Marka taariikh yaan laga raadinin TikTok. Taariikh haddii la dhaho, yaa dadka taariikh u leh? Beeshaan waa Isla Cadde SYL kasoo qayb gashay. Galmaax Yunis taariikhay leeyihiin. Wax buudhan taariikhan waxa weye Galmaaxeen maba yeelan karaba, sababtoo ah Galmaax waa nimankii Xasan Geedi Abtobaa ka dhashay, Cumar Starlina ka dhashay, waxaa ka dhashay haddii Alla ku rag iyo rag xay baa ka dhashay, aye Sheekh Cali Tuuraa ka dhashay, halka Daa'uud oo ka dhashay ninka la yidhaahdo odagii Gololey, Faarax Gololey oo u sheekeyn jiray. Hal taariikhaa laga hayaa ookaaliyaha iga maqan. Taariikhda laga haya Daa'uud waxay tahay ookiyaalaha iga maqan, ookiyaalihii oo Habar Gidirtay, Habar Geerintii ay shalay dhahayeen waa ookiyaalihii bay maanta caayayaan. Dadka idinka ugu liita oo waxa weye ugu dhaqan xun oo ugu sharaf daran oo ugu qaab daran oo ugu fool xun oo ugu qaab daran oo Ilaahay u ogyahay. Anigu aqaana caayada waa necabtihiin, caayada si xuna u necabtihiin, laakiin dadka ugu liita saynta uga yaallaa tihiin. Laakiin adoo saynta ku yaalla haddaa iska dhigto, waxa weeye nin horeeya iska dhigto. War ra-iisul wasaare ma yeelata? Waa maya. War ma yeelata madaxweyne? Maya. Weligaa nin halgamay oo taariikhda SYL kasoo qayb gala SYL nimanka iska daa. Maxay tahay Galmaax yaa ka Cumar Galmaaxaan taariikh lagu dhammayn ma jiraa nin taariikhda galay? Maya. Saasaa idin sheegaya, sababtoo ilmo yar yaroo hadda meelaha soo galayo khatar iska dhigdhigay arkay moogtahay oo balaayo iska dhigdhigay. War waxaad tihiin male, intaan ka xaarayaa tii laamiga kuwii shalay ku xarxaaraye kaaraantaas waxay la urtay oo waxa weeye loo degi la'yahay oo golo hoogay oo u tahay ee la urka badan tahay oo loo fariisanin oo iskuul uga furnayn oon jaamacad uga furnayn. Xaarkii baa ka buuxa laamiga inta banaysto baq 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 kusii daynaya baalban ah oo maaragta meelay ka timid aanay garanayn. Marka waxaas qurmayaa maanta raba inuu kuu faano marka oo xaarka xataa sida musqusha loogu xaaro aan garanayn. Yaa Alla yaqaa iyo rasuulkiisa. Warday waxaanan garanayn xataa xaarka sida musqusha loogu xaaro xataa aanan garanayn baa waxay kuu sheegay adigay rabaan inay balaaya iskaga kaa dhigaan. Arey unuka wallaahi bilaahi tala aday rabtaa. War meeshaa niyaho ilbaxnimaa shaqaynaysa. Halow, meeshaan kaartaa shaqaynaysa, politicalaa shaqaynaysa. Not in adoo laamiga ku xaari jir maanta aniga ay timaado oo ii faanto. Taariikhdaada dhanba haddii la isku keeno waa laamiga kusoo xaara. Haye, marka aniga miyaa ii faani kartaa? Marka musqusha ninka ku baray ee sarwaal kuu geliyey ee tiri ebo intaan ka xaara sarwaalaa loo geliyey.
Ninkii sarwaal ku geliyey waxa weye nin Mataan Cabdullaahi oo ahay. Sarwaalkaa gashaa la yiri ee suunku ku xiray markaa eebo intaan ka xaara ee iska sii baa la yiri no markaa xaaraysid iska sii. Marka waxaasaa maanta wuxuu ku leeyahay intuu meel soo furiisto, wuxuu ku leeyahay aniga cabsiyo cabsiyaan ahe, aniga cabsi cabsiyaan ahe, aniga balaayaan ahe, khatar khatara oo ku leeyahay. Aryaa ha iga hadal siinaa, wallaahi bilaa jareertaa guursateen xataa waa keenaya, wallaahi, wallaahi bilaa jareertii la guursada xataa waa keenaya anigu oo dadka meeshaan ugu baahi ka dilinaatiin, wallaahi heedkaa idin wada gaaraya anigu haddaa ku khasbo jareertii la guursada xataa waa keenaya oo wallaahi ah. Boogta Abgaal ku taalaatiin, calaa waaridkin ku yaalla, boogta Abgaal ku taalaatiin. Idinka ma hadli kara? Idinka miyaa taariikh u faani kara? Idinka miyaa wax sheegin kara? Waa may waraa, waa idinka xishoonna, idinka xishoonna, idinka xishoonna, waaba soo socotaanba. Hii hii, unuka unuka, war waxaad tihiin male, ba'na ma tihiin, ta'na ma tihiin, oo Ilaahay ogyahay. Boogta Abgaal Cismaanaa tihiin, xaqiiqada idiin sheegayahay. Day war dadkii jareer guursadaa tihiin idinka. Haddaanaan keenayaa, hadda sawirkii aan soo saarayaa gabar laan dheere ah oo waxa weeye ihi ihi ah oo wallaahi hadda soo saaraya. Nacallaa waaridkan ku yaallay wixeedan dhalay, kufaariya kufaartu dhashay. Waryaa dadkii jareer guursadaa tihiin, markaasaad maanta wax iswaalwaalaysaan babababababababa anuka unuka. War waxaad tihiin malaha, ba'na ma tihiin, bartida buug kuma yaalaata. Adiga cid ku xisaabsata ma jirto. Miiska maaragtay siyaasadda iyo talada laga gooy weligiin ma fariisan. Halkaas gobolka ahaa loo idiin magacaabaa balaayo ka dhigaysin. Laba gobolaan haystaa, laba guddoomiye gobolaan haystaa, mana faano. Labada Shabeelle ninka xukuma waa laba ninoo Maxaa Muuse ilma adeeradee wey. Mana ku faano, ma dhaho "Ninga intaan haystaa, intaan haystaa." Hal maroo waxa weye meel laguu magacaabo. War wax la magacaabay waxba ma aha, wax la magacaabay waxba ma aha. Ra'iisul wasaare ma noqota? Waa maya. Madaxweyne ma noqota? Waa maya. Maxaa kaloo mamsadahoo Soomaaliya u noqota? Waa maya. Marka inaa qeqeyliso maba kuu soo gelinba adiga. Adiga inaa qeqeyliso kuma soo gelin. Siilka hooyadiin was waxa ayaanta idinka soo dhex guuxaya anaa idinka gubaya. Marka anaa idinka gubayo, waxaa idinka dhex guuxaya aqaana. Anuu nin xishooda ma ihi, runtaan idiin sheegaya, nin xishooda ma ihi. Wallaahi haddii afka gacanta laga gelsho oo dhagaha laga gelsho, baalaha idinka wada rafiyaa. Sagaal waaridkiin was eeyahay eydu dhasha. Haddaan runta idiin sheegayaa, waryaa canaasiir baa tihin. Haddaan idiin sheegayaa, naagan caana leh oo naas ka da'ayaa tihin. Waryaada haddaan idiin sheegayaa, cawaan yahay cawaantu dhasha. Goormaa dad noqoteen? Goormaa dad noqoteen? Ma goormuu beer lafa yeeshay? Ma beer baa lafa yeeshay? Ma beer baa lafa yeeshay? Ma dad waxaa noqoteen waxa weeye ii sheeg khataraho balaayaho cirkii dhulka? Waryaa day idinka dhanba waxa weeye ii sheeg, waxaa idinka laandheeraysan, waxaa idinka laandheeraysan qolooyinka ii sheeg jifa yar oo isla ka mid ah idinka laandheeraysan oo la yidhahdo anigu xataa isla kaa maslin mayo, anigu xataa isla kaa maslin mayo. Nin taariikh laha ahay, nin taariikh laha ahay, ha nin taariikh laha ahay. Fiiri, weligaa janan ma yeelanin. Fiiri, generaal weligaa ma yeelanin. Weligaa generaal Daauda yaa ark? Ma jiriyo. Haye, ma jiriyo. Weligaa generaal ma yeelan. Generaal hebel, fiiri, ninkii ugu horreeyey ee janar noqdo wuxuu ahaa nin Wacaysle. Ninkii ku xigana Abuukar Gacal Muudeeyow ahaa. Gabadhan hadda soo TikToka ka qaylisa aabaheedu ahaa. Ninkii Etoobiya waa nin galmaaxiniso Mataan Cabdullaah. Haye, bal janan meel ka dagaalamay ee Etoobiya ula dagaalay laleeyahay keen. Bal waxaa keentaa taariikh, bal waxaa keentaa masabyad iyo masabkeen, ma jirto. Haye, unuka waxa weeye Daa-uudaan haye, unuka Daa-uudaan haye. Laamiga waa la iskaga banaa shuban, waxa shuban ka dhacaya laamiga Kaaraantaas waxaa loo degi la'ya. Maxay golo hoogay u tahay, uray u tahay? Waxaar Daa-uudaa ka buuxa laam baadiyow ka imaa Rurnurgood madardow inta feeto oo saas u feeto oo sii deeyaa shuban nac alla eed ku taal shuban badan. Maba xataa ma xishoonayaan. Meeshaa waa magaalo, xataa ma yaqaaneen. Shubana inta sii deeyaan ay waxay ku leeyihiin qur aasa. Waxaad malaysaa meesha magaalada ur sanka lama geli karo, laguma ganacsan karo. Waxa weye waa meel hoogtay urtay wey. Kaaraan maxaa loo deglaya? Maxay Kaaraan meel hoogta u tahay? Maxaa jaamacad kama furna, jid kama dhisna, ganacsi ma leh, waxaa ma leh. Tuugaa joogto. Tuugada maxay u joogtaa? Maxay galo hooga u tahay? Maxaa iskuulle looga furi waaye? Because of meel uraysa yaa raba, yaa meel uraysa. Waa aragtaan Suuqbacaad si u shidanta, Xamarweyne se u shidanta, Boondheere se u shidanta, Shibis se u shidanta, waa aragteen Cabdicasiis se u shidaya. Kaaraan maxaa loo degi laayo? Waay loo degi laaya Kaaraan? Kaaraan maxay u urtay? Maxay golo hooga u tahay? Maxay golo hooga u tahay? Waxay golo hooga u tahay waxa weeye waa meel ur badan oo waxa weeye adaa ka ur badanaa la dhahaa, adaa ka ur badan. Shuban shurruq waa sii daynayaan, yaa ii banay anfeete ay kule afeete waa feedaha, waa feedaha ee aniga xaa iga taqaan caano iyo bakti inta kasoo dhargo oo malaay iyo caano isku cuno xataa ma yaqaanin. Malaayga xataa sida loo cuno ma yaqaanin. Dadkan day malaayga xataa sida loo cuno, malaayga haddaa caano ku cunto waa jirehe, shuban iyo balaayo calool xanuuna ka qaaday, ma yaqaanaan. Haye, malaayga waxa weeye ii sheeg intay caano ku cabaan, yaa aabow keenaan ku fiiq juruqsehe uu ku leeyahay, keenaan ku fiiq juruqsehe, ma garat? Marka war damiirkiina iyo dadnimadiinu waa intaa weeye. Damiirkiina iyo dadnimadiina iyo taariikhdiinuba waa intaa, intaan ka xaaraa weye. Ma dhaansada maasaadheeq saadhe haddaan ku dhaafaaxaan dhoonaxa. Waa gabayga idinkugu horreeyey oo taariikhda idii galay, waa gabiga idinkugu horreeyey oo taariikhda idin galay. Midgaan yahay midgaantu dhasha ya, waa gebiga idinkugu horreeyey oo taariikhda idin galay. Ma dhaansada masaadheeq saadhe haddaan ku dhaafaaxaan dhunxa. Haye, dad baadiye ka wada yimid oo bayhoof ah oo jaahiliina oo iskuul aqaanin oon weligood EBC loo dhigin oo waxa weye dadnimo aan lahayn oo jaahiliina oo cagacad baa baadiye kasoo gala. Isbaaro wada dhigteen qadhooq, ha isbaare wada dhigteen, isbaaro qadhooq qadhooq, arxaadha xarxaa qaldan. Ma dhaansada masaadheeq saadhe he haddaan ku dhaafaxaan dhunxa. Haye, ma dhaansada mase dhiiqsadhe haddaan ku dhaafaxaan dhunxa xaan cuna. Haddaan isbaaradan ka taga xaan cunahay kuleey. War jahliga iyo dunximada iyo damiir darrada iyo qurunnimada iyo musqulnimada iyo sharaf darrada heerkaasa ka taagantihi. Haddii qof sharaf darro ku dhintay ama waxa weeye qaab darra, war aakhirana cadaab baa gelay, adduunkana waa ku cadaaban tahay, adduunkana jahli baa ku tahay, ignorant baa tahay. Al acraabu ashadda kufran. Ninka reer baadiyaha inuu gaaloobo ayuu ku dhow yahay. Al acraabu ashadda kufran, aayad qur'aan, kalaam Ilaahay weeye waxaa sheegayna. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u caddeyno dadkaani inay yihiin dad waxa weye waslad xaaraana. Wax Cabdullaahi Yaro ayaanta laga raadinaya anaa hadda ma tagaya, anaa hadda ma tagaya, anaana waxaas ka jexjexin. Anu wejina melihi, haddaa idiin sheegaya, weji melihi, weji aa idinka leeyahay wallahi inaysan jirin billahi tala. Sababtoo ah faraha sare maraad waxa weeye mujaamalo kasoo shaqaysaan, maraad waxa weeye inta soo gagashaan. Warniyow, anigu anaa idin wasaniyo, haddaa idiin sheegaya. Boog haddii Abgaal leeyahay, haddii Abgaal boog leeyahay, haddii Abgaal boog leeyahay, haddii Abgaal dad xun ka dhasheen, haddii Abgaal dad jaahila ka dhasheen, haddii Abgaal dad ignorantiya ka dhasheen, idinka weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi idinka weeye. Nasabiyadda aabihin was, anaa hadda idiin sheegay, idinka weeye. Yaa jareer guursaday? Waa idinka. Maxaa idin geeyey? Ununka laandheerayaalana laandheere jareerkaaba iska guursataane. Maxaa laandheere ka ogta? Jareerka ah aniga maalin walba igu caaydo, anigu jareer maba guursaninba. Jareeraa kula degan ah igu caayda aniga maalin walba. Haye, anigu laakiin ma guursan weligay, gabarteeda ma guursan. Laakiin gabar waxa weeye laandheero Isaaq Daa'uuda haa jareeraa qaba, nin jareeraha qaba. Waa jeclahay, waa jeclahay. Ehe, walaxoo tusa abakatuuso tusa khatar. Ha jareeraa qaba, walaahi bilahi tala. Ninkii la gubaayo wiilkiisaa qaba, ninkii la gubaaye hebelow, hebelow magaciisa iisoo qora, iisoo qora magaca, idinkaa wax hilmaamine, iisoo qora. Dowlay hebel dowle, hebel dowle, hebel dowle, wiilkii Axmed Dowle, Axmed Dowle wiilkiisii baa gabadhiina qaba, waana nin jareer oo shiidle ah. Haye, ma adikaa marka sow boog ma tihiin? Marka sow maanta britol haddii ninka waxa weeye igu caayo, waxa weeye ninka aan meeg la qaadanayo jareer baa gabadha ilma abti u tahaa lagu leeyahay, maxaa ku warramee? Marka meeg waa kaa xarey, haydkaa ku gaaraya adiga. Marka hayd muxuu ku gaaraya? Waaba guursatee. Mar damba idinkoo jareer wax ku caayaya arka, nacala nasabida waalidka ku yaalla ee yahay eydu dhasha. Haddaa idiin sheegayaa, waryaan Qolada keliya ee jareer guursataa tihiin. Nacalaa waalidkin ku yaalla eeyahay eydu dhashay. Wari ama dad baa tihiin aniga hala isqaadqaada. Aryaa anigu ma xishoodo. Haddaa iga daba geysaan karbaash saas saas waa idiin marinaya anigu. Ilaan wax inta iga aniga layskuma kay taataabto moqt. Haddaa ay taataabataan laakiin wallaahi qabrigaad cadaabna, qabrigana cadaab baa ku galaysaa. Waxa weeye ii sheeg, adduunkana ciil baad ku noolaanaysaan, ciil boog baa tihiin. Boogtiinan ummadda Soomaaliyeed loo sheegaya. Midgaan yahay midgaantu dhasha. Dadkaan laydin barayaa inaad guntihiin baa la barayaa dadka, inaad jareerta guursatiin baa la barayaa. Ha, jareerta inaad guursatiin baa la barayaa. Midgaan yahay midgaantu dhasha. Waryaa waaba iga daba qaateenba. Arjooga, ariga leexda, ariga reality, war idhaafa. Wax badan baan ka orday, laakiin idinka ordi mayo wallaahi inaanan ilmo yaryar oo kastuumo ah iyo qabiil dhan oo isla wada socda oo waxa weeye gar iyo gardarro, waxa weeye isku raalli bay iskaga yihiin wax walba. Mid mid calaaya kuma jiro. Waryaa mid mid calaaya kuma jiro ka war. Laakiin waa idin baryaa, dadka idin baraya aniga. I don't care. Wallaahi bilaahi talaa dadka idin barayaa. Nacallaa midgaantaa tihiin ee sii jeed iyo soo jeedba nacalaa idinkaga yaalla. Baastarin yahay baastarintu dhasha. Mashooladda Cabdullaahi yaraa la soo galaa. Nin af Soomaaligayga sidaa u hadlay u hadli karana idinkuma jirto. Ciil idinkaa u dhinta horta. Laandheeranimadaa sheeganaysiin. Midkaan waxa weeye aan britol TikToka ka xiri doono iyo midkii aan soo ciilay ee qorsagaana alla aniga war wiil baa ahaa. Anigu haddan kuu sheegayaa, wiil wiil hoogaan ah, nin iyo hor istaagi kara wallahi ma jira. Baarqab haddii qof sheegi kara anaa sheegi kara. Fucking gangira markii laga soo tago qabiil iyo ceeci, markii laga soo tago adeer macaanin inta meel istaagay kibri kara, wuxuu raba sheegi karaa, buud kula tuman kara qabiil iyo qofba. Aniga weyniyo waa kibirteen, laakiin kibirka anaa idin kibir jabiyaa la dhahaa. Aniga magacayga ma taqaanaan aniga. Who am I? Who am I? Aniga Kibir Jabiye, Cabdullaahi Kibir Jabiye iisoo qora oo laay ah. Nacalla waaridkii ku yaala. Waryaa goormaa beer lafa yeeshay ama dhaansada maansaadheeq saadhe haddaan ku dhaafaaxaan dhunxaa bantana waa sii socota bay bay bi dhabi dhabi dhabi. Bismillaah. Kaaraan maxay la urtay? Maxaa loo degi la'yahay? Kaaraan maxay golo hooga u tahay? Maxaa iskuul looga furi waaye? Maxaa ganacsi looga furi waaye? Waa xaarkii Daa'uud weeye. Banti Daa'uud baa ka buuxa. Yaa meel maalin walba lagu xaaraya nadiifi kara? Ilaahana le niman waaweyn xaarkooda, ilmihii yaryara xaarkooda aan la dhaqi karin. Hay, ilmihii yaryara xaarkooda aan la dhaqi karin. Dad waaweyn, yaa dad waaweyn oo odayaal ah oo baadiye ka yimid waa feedaha ay kuleeyihin bar inta macawiista feeto. Yaa asa hadda kahor sarwaal loo gashay xaarkooda ala mid Mataan Cabdillah, Mataan Cabdillah wax ka dhib badan male mogta, wax ka dhib badan male. Sarwaal ay u galsheen, sarwaal nuuga ay u galshay. Asoo saan inta u qabtay uu yidhi, "Abow intaan ka xaaraa, ebow intaan ka xaaraa," uu yidhi, "ebow intaan ka xaaraa." Nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal. Waraa ninku waa ninkaa wariye, waa nin saldanadaas kasoo jeedo. Ninkaa shalay dhehaysa intaan ka xaaraa weeye. Haye, ninkaa shalay dhehaysa intaan ka xaaraa weeye oo sarwaal nuugaha ku gelinayay gasha lagu dhahay. Haye, nacalaa kugu taa. War waxaa baktiga ahaa maalin walba noo faanaayo. Haye, waxaana baktiga waryaa waa idinka leexana, waa idinka aamusna. Waxaa dhaari bal iska daaya, waxaa waa Abgaale kuwa adinka idinku iska daaya. War boog hadday jirto adiga wey jareer idinkaa guursaday, laamiyada adinkoo ku xaaray idinkaa waxa weeye iiseeg magaalada idinka dhismi weysay. Kaaraan, Kaaraan waa urtay, been ma aha. Kaaraan waa quruntay haddii lagu dhaha ka xanaaqin, waa run. Xaarkii Daa'uuda ka buuxa, run weeye. Kaaraan waa meel urtay weeye, waa meel qurunto weeye, because bantiyay ka buuxiyeen meesha. Xataa Wacaysli waa kasoo guuray, Waxbudhanka waa kasoo guuray, Hartaabgaalka waa kasoo guuray, meelaha magaaladan kalaa la shita, magaalooyinkan kalaa la shita. Haye waryaa anaa runta idiin sheegaya marka. Aniga waxa weeye war nin anigu xishooda miihi, xeerna ima qabto oo walaahi ah. Ilaan waa ayaanta dhan waa idinka meermeereysanayay. Warday waxaan qalbada jibiyey, jaaduu qalbadan jibiyey, sii jeedii soo jeed waa xanaaqeen. Aanu yaa ka xoog badantihiin siilka hooyadii wase. Inaan luqad adag idinkula hadli karo ma aragteen hadda? Mase ma arkin? Ma aragteen inaan luqad adag ku hadli karo? Aweestaadu ninka waxaa iskaga dhihi weyse Daawud ma matashid. Nacalaa nacladeeda dhasha boonta ahayd. Ha, war boon baa tihiin, boon yahay boontu dhasha ee jaajida ah. Waryaha qaar qaar Daa'uudka ka mida waa Ajuuraan, ma ahan xataa Daa'uudka waa iska sheegtaa. Ajuuraan baa ku jira, jareer baa ku jirta, waxaa ku jira haddii Alla ku idmaya balaayo, waxaa ku jira kadhuudhi oo dhan baa ku jira. Nacalaa waaridkii ku yaalla ee yahay eydu dhashay boonta ah. Maxaa aniga marka iga qaadi kartaan marka oo aniga ii maxaa marka shay samayn kartaan marka?
War waa idinka cod dheernahay. War waxaan rabnaa sheegi karnaa. War afkeenu ma xishoodo. War wallaahi bilaahi nin cabsada miihi, nin waxa weeye hadli karin miihi, nin taariikhdiina yaqaanaan anigu. War meeshaan urtay ee lagu kala guuray ee quruntay ee haddii Alla ku idmayo waxa weeye, fiiri iidan codaan shidaya, dhegaysta ninka ay maanta u doodayaan day oon ka oohisiye. Fiiri soo u leeyahay, dhegayso.
Walaalkay Roberto Calasow, Daari Calasow bes qabteen. Waa laba nin oo raga, nin laf weyne waaye. Roberto ha u bareero, ha iska celiyo. Rag ogayay ba'ayay yaa soo weerartay u leeyahay. No, Roberto, in adeerkay saas laf weynimo maaha. Waraa ninka iska celi, ninka meel iska buus, iska dhici, xaniyaaga kor, gift ha ahaato, nuuc walba ha ahaato, istaaga ka rid, nin raga baata. Laakiin anaga inaan tadhoo imaata tirahdo wabayay ba'ayay waa lay soo weerar. War Habar Gidir qol adiga kaa soo farta ma arkin, Habar Gidir kugu dhiga ma arkin. Aniga waxaa arkay nin hore waxaa la dhihi la dhaho Daar Calasow. Niyow naga daa qoriga dabka laala wareegaysiyo wixii aan soo dhisdhisaynay iyo guruubyada aan soo dhisaynay iyo wixii aan qori dabla ku qabanaysa haddaa imaatay. Wax lagaa dheefo ma lahan, waxba laguguma dheefo inaa buuq iyo qaylo nala soo raadsa. Bal anaga waxaan kugu dheefnaa noo sheeg. Dadkii nagu difaacaya meel walba ayaa rabtaa qori dabla inaad ku qabatid. Shalayna wax nama sii jirina, haddana idinkama rabnee.
Waa kaa aqliga Daa'uud, waa kaa. Shalay wax nama siin jirinaha, shalay wax nama siin jirinaha, shalay wax nalama siin jirin. Ha, wax la cuno lay ka sheekey ayaga. Ninnimo ka sheekeyn mayaan, taariikh ka sheekeyn mayaan, walaxaa leeyahay ka sheekeyn mayaan, wax noqo ka sheekeyn mayaan, mustaqbalka maxaa dadkaad usoo kordhi kara ka sheekeyn mayaan. Maxaan cunaa waay, weligaa wax ima siin jirin. War ninka haddaan in adeernimo ugu difaacaysa hadda ninka ay ugu soo weeraraan waa eegaas eegu dhalay ee la leeyahay, ma garanaysa baalke? Waa ballan weeye, uufuu bilcaxda ina laxda waa ka xirayaa, waa ka xirayaa. Gaangis gaangis dhalay oo wiil Galmaax Yunis ah yaa wax ka dhigi kara? Yaa wax ka dhigi kara? Siilka hooyadii was qabiil haddaa xataa soo wadataan miga dhici kartaan. Marka waa ka xirayaa qolkaa maalinta haddoo ka yunyu anaa lay tooganayaa niyo, ha anaa lay tooganayaahe, maxaa ka dhigi kartaan? Marka waa ka xirayaa, so waa ka xirayaa, kama xanaaqin. Nacala nacalada idin dhashee boontahayd, nacalaa ku yaal, gun yahay guntu dhasha. Waryaa meel walba faan iyo qarac iyo buq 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 ay la soo jeedaa. Ha ninkaa ka xoog badan tahay oo xoog u sheegin jirtay u tagniyo. Meeshaan anaa dadka xoog u sheegta, meesha anaa ka gaangiistar ah, dhilaa idin dhashay. Waana idin caayayaa, waana idin wasayaa, meesha aad ka timid xataa waa hingaadinayaa. Gun yahay guntu dhashay ee xoolaha ah. Waryaa kuwii ugu horreeyey jareer guursadaa tihiin, nimankii ugu horreeyey. Yubosna waa wasayaa weliba. Anaa aqaan wax badanoon meeshaan ka sheegayn oo shaqaan ka qabanaya. Haddaanan ka qabanin shaqo badan oo halkaan ka sheegaynin, yaa haddaanan ka qabanin warkaas baa kaadiiga xiraysa. Bal qofkii Daawuuda oo Daawuudo idinkana waa idin wasayaa, asagana waa wasayaa, ballan weeye. Nacalla midgaha tiin ku yaalla, midga yahay midguhu dhasheen. Waryaa Kaaraan baa waxa weye laydinkaga soo guuray, xaar saa ugu wadeen meel kasta inta feedataan aabban sii dilaacaysiin qurun ur. Waryaa gabar jareer, wiil jareer ahaa waxa weeye abtiyaal u tihiin carruurtiisa maanta. Haye oo banaanka taaloo Soomaali oo dhan ogta, aroos qaranaa la dhigayaa cuuca la dhahay. Ha wallaahi, wallaahi bilaahi talaa. Ha ma garanaysaa yubosow inaad joogtaa quron? Wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaahi, meeshaan waxaan awoodaa hadda adoo qaawan oo feere waxa weye bahalka inaan halkan soo dhigo oo Ilaahay og sawirkaagu qaawan ina keeno waa awoodaa. Ee kirif kirifta jooji iska meha waa lagaa xirayaa wallaahi. Laakiin ma rabo xeerka ragga inaan jibiyo ma rabo. Adoo qaawan inaan halkan ku keenaa wallaahi bilaahi talaa awoodaa. Nacalaa kugu taal fool xune haddaan kugu sheegayaa wallaahi. Warkaan sheegaya dadaa been u qaba. Ilaahay agog adoo qaawanaa keenaya wallahi, adoo qaawan isma ogid laakiin adugu. Ha marka waayahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego. War waxaan marka boogta Abgaal leeyahay, Abgaal boog hadduu leeyahay waa nimankaa Daa'uud wey. Daa'uud waryaa buunbuunintii iyo wixii aan idin buunbuuninaynay oon dad qaar aan ku xumaynaynaa waxaa u aragteenba run baaba umalayseenba. Nin taariikh leh weligaa ra-iisul wasaare ma noqon, weligaa nin halgamaa ma yeelanin, weligaa waxa weye Soomaali Abgaal ma hogaaminin, weligaa wuxuu taariikhdii kugu sokaysay Maxamed Siyaad Barre, Faarax Golley, aree okiyaalaheygaa maqan taariikhdii laga dhaxa. Ha Afkiyaa naga xirtay, dabadimaa naga xiray. Dhuuso gabadhii oo Maxamed Siyaad Barre dhalay, Deeqa Maxamed Siyaad Barre.